Maamulka gobolada Sool, Saraar iyo Buuhoodle oo kaashanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gebagabeeyey shaqaaqo dhex taalay beelaha wadadega gobolada Sool, Saraar iyo Buuhoodle. Gogashan lagu heshiisinayay beelaha walaalaha ayaa waxay ka dhacday deegaanka Ceegaag ee gobolka Buuhoodle. Madashan oo ay hadalla ka soo jeediyeen taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland Cabdirasaaq Afguduud, taliyaha saldhigga toddobaad ee ciidanka qaranka Somaliland Konoreel Mahad Cambaashe, Caaqil Cabdi Maxamed Abakor, maayirka degmada Yogori, xildhibaanada golayaasha deegaanka Caynabo iyo Laascano.
Aaskii iyo awr dhimatay oo waxmagaratadaasi laysay iyo fur qori ah oo ay soo qaateen, intaa galabta ayay diyaar tahay 150 halaad iyo laba hablood.
Reerkan waa reer wanaagsan. Qadar baa dhaca, qadarka dhacaa Ilaah waa xukuma. Kaa Ilaahay xukumay waa nabasi u qaataa. Haddii wax dhintaanoo la isdhahayana waa lagu bogsadaa. Si sharaf leh oo mahad leh oo wanaag leh iyaan reerkaasi u marka u dadaalay.
Qorigaa oo waxmagaratadii ay soo qaaday oo furkii ah iga gudbo.
Yaryar ha dhammayso ilaa halkanna sidaas oo kale ayaan odhan lahaa. Tii koowaad iyayna noqon tii u dambaysay, ha noqoto mid xidda oo lagu soo hortoo la yidhaahdo yeyle inooga dhiga goobta.
Runtii waa
Waxaan sharaf ah, karaamo ah aanu noo muuqato iyo ku ducaynaynaa ummadda.
Gurmafeed iyo meesha aagaag.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Horn Cable TV, deegaanka Ceegaag ee gobolka Buuhoodle.